Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin fursaddan anaan idinla wadaago aaraada iyo afkaarta la xiriirta doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka dabcan door aad iyo aad muhiim u ah waaye. Marmarka qaarkoodna waxaan dhahnaa waaba yacni tiirka keliya ee jira ee dib u dhiskaba u ah udubdhaxaadka waxa waaye waa dhallinyarada. Dalkeenna sidaan dhowr maro horeba ama dukumentiyada caalamiga ay tilmaamayaan, waxaan nahay dal ama nation dhalinyar. Adduunyada Yurub in badan oo idinka mida waa hubaa in aad ku soo nooleydeen ama aada muwaadiniin ka tihiin waddamada Yurub. Yurub iyo meelo badan oo dunida ka midaba waa waxaa la yidhaha waa nations ama waa dalal qaramo sii duqoobaya. Waxaa loo leeyahay waxay tahay da'da weynaa ku badan, dhallinyaradaa ku yar. Sababtaas waay sababta maalan Afrika hadda ay u noqotay meesha keliya adduunyada ay soo fiirinayso. Asia waa sidoo kale, waa sii gaboobaysaa. Yurub sidoo kale, America ama North America ilaa xaddi. Marka Afrika waa meesha la dhihi karo maanta waa sidaas. Afrikana annagu nisbada ama boqoleyda marka loo eego waxaan ka mid nahay kuwa ugu dhalin yaraan ka mid nahay. Dad badani sababtay doonaan ha ahaado, life expectancyga yaroo dadku ciyaab ay dhintaanoo waa sababtaa sababta dhalinyaro u soo hartay ha la yidhaahdo. Laakiin dhallinyaraduba intay yaryar yihiin carruurta infant mortality rateka waa nagu badan yahay, soo maha? Wixii aan dhalno dhan hadday noo wada koraan, maanta meesha aan joogno maba aynaan joognan. Marka taasi cudurada ma riyaa. Xaqiiqadu waxay tahay dalkani inuu yahay dal dhalin yar, oo wuxuu u dhalin yarnahay tahay dadkiisa waxaa u badan dhalinyaro. Taas marka waa arrin xoog Soomaaliya siinaysa hadda iyo mustaqbalka soo socdaba in ay noqoto dal yacni macno leh xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta, dhinac walba macno ku leh. Hal mushkilo ayaa marka annaga nagu dhex jirta oo waxay tahay muddadii burburka ka dambeysay waxaana galay gaab ama firaaq aad u badanaana galay, oo ah in iskuulaadkii iyo waxbarashadii iyo tacliintii ay naga istaagtay kulligeedba. Oo waxaan qabnaa maanta noo jooga dhallinyaro 20 jir ah, 25 jir, 30 jir ah oo aan iskuul weligood tegin, weligood baan iskuul tegin, meel maxaanku irahdaa iskuul la yidhaahdo oo macallin hor taagan yahayba aanan istaagin yaa noo jooga. Marka dowladda federaalka ah labada yani challenge ama caqabadood ee ka hor timida waxay ahayday sidee dhaqankaas inaan iskuul la aadin ah loo joojinayaa oo loo abuurayaa fursad iskuulku lagu aado. Waa hal. Caqabadda kale waxay ahayd dhallinyaradaa faraha badanna ee da'daas ku jirta ee weligood aan iskuul tegin, sidee loogu soo celinayaa waddadii saxda ahayd oo looga dhigayaa dad waxna yaqaano, waxna qaban kara, waxna waxayn kara? Qofaan wax aqoonin waxba ma qaban karo. Adduunyada maanta waa laga yimiday adduunyadii murqaha iyo xoogga lagu noolaa oo wadaanta weyn geela lagu shubay ceelka laga soo bixinayay ama sideeda kale xamaaliga loo noqonayo qofku xamaalinaya. Adduunyo casri ah oo qofka inuu aaliyaadka nolosha inuu gacanta ku haysto ay muhiim tahay ayaan ku jirnaa adduunyada casriga. Aaliyaadka nolosha ee qofka uu gacanta ku haysan lahaana waxay ku timaadaa oo keliya aqoon, tacliin. Tacliintaasi tacliin caadi ha noqoto, mid farsama ha noqoto, miday doonto ha noqoto. Marka labadaa arrimood ayaa marka dowladdani waxay bilowday 2013 markii ugu horreysay in la bilaabo iskool dowladeed, iskool dowladdu ay leedahay oo hooyada IDP-ga joogta iyo midda kale oo danyarta ay caruurteeda ay u diri karto. Ciddii wax haysato iskuulaadka privateka faraha badanna oo furana caruurtooda ay u dirsadeen. Laakiin 2013 mashruucaasaan bilownay. Waxaan 2013 bilownay hooyadii si kastaba ha u dhacdee inta la soo kuftay, la soo kacday, wiilkii ama gabadhii secondary ka soo saartay, jaamacaddiina ay haddana tahay qarash kaloo aad u badan, ardaygiina uu yahay arday maahir ahoo yacni leh hibo waxbarasho leh, sidee la yeelayaa?
Jaamacaddii ummadda Soomaaliya lasoo nooleeyo. Jaamacaddii haddana dowladdu ay dhistay, ay dib u untay, ay soo nooleysay. Jaamacaddayna weli waa yar tahay, 1000 arday in ka yar ayaa hadda dhigata. Iskuulaadkeena waa yar yihiin, ardada dhigatahay boqol iyo jarjar kun waayo. Weli tiradii iskuulka gaartay oo Soomaalida eedoo dhan weli ma hesho, laakiin waa 2013, 2014, 2014, 2015, sanadkii labaad, 15, 16, sanad dugsiyeedkii saddexaad weli hadduu socdaa. 100,000 iyo jarjaraana aada iskuulaadkaas. Markii ugu horreysay taariikhda burburkii wixii ka dambeeyey ayaa payrollka dowladda macalimiina ku qoran, macalin iskuul yaa ku qoran. Marka dhallinyarada muhiimadda ay noo leedahay waa taa. Labadaas jid ayaana dowladdu siyaasad ahaan ay gaartay: midna dadka fursadda ay gaftoo weynaaday in lagu soo celiyo fursaddii iyo nidaamkii fursad abuurista, midna kuwa cusuboo ku biiri lahaa kuwa fursaddu ay gabtay in la joojiyo oo fursad iskuul aadid ah loo furo. Meeshaasaa maanta dalka maraya. Waxaan fursad ku leenahay marka, waxaan qabnaa dhallinyaro badan oo dibadda aaday oo fursad waxbarasho soo heshay, iyo kuwo dalka lafsadiisa joogay oo ama qoysaskoodu ay awoodaan ama qoysaskooda dadka tirsanoo dibadda jira ay kaalmeeyeen oo dalka gudihiisa wax ku bartay. Kuwii dalka dibaddiisa wax ku soo bartay hal dhibaataa marka ka jirta: baasaboorro caalami ay haystaan, fursadahoodaa badan, meeshay doonaanay shaqo ka heli karaan. Dalka hadday yimaadeen consultants inay noqdaanoo lacago badan ay qaataanay rabaan, waa mushkilo yaroo na haysato. Kuwii dalka gudihiisa wax ku bartay luqadihii caalamiga ahayo adduunyada lagula macaamilayay iyo waxbaa muxuu ahay cillada ka qabaan. Marka fursadihii inay buuxiyaan meeshii waa ku cidhidhi. Waxaasi in laysku dheelitiro oo layswaafajiyo un waayo cilladaha jira. Marka dowladdu siyaasadda ay ka leedahay dhallinyaradu waa saas, iyadoo oo hadafkuna uu yahay xoog dalka dib u dhisay in la helo.
Waa tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dabcan caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed haysta kama mid ahan, maxaa la yidhahdaa, keliya ma ahan baahiyaha dhanka waxbarashada. Waxaa jira baahi dhanka xirfadda iyo shaqooyinka la xiriira. Marka tii waxbarashada waynu aragnay mashruuca aada dugsiyada, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo dib loo furay. Dhanka xirfad abuurista oo shaqooyin dhalinyarada loo abuurayo si ay nolol u abuurtaan, taa maxaa dowladda uga hirgalay oo ka qaban?
Dowladda sanadkii 2012 aakhirkiisii markaan talada qabannay, waad ogtihiin, waxaan lahaynay lixdii tiir oo aan tilmaannay oo muhiimadaha, yani baahida Soomaaliya iyo mushkiladaha Soomaaliya aad iyo aad u badan yihiin, waa dheer yihiin liiskooda haddii la tixi tago. Laakiin lixdaas tiir oo wax badan ay tiir walba ku hoos jireen ayaa waxaan u aragnay inay tahay tiirarka ugu muhiimsan oo la qaadanayo. Securityga maalan yaa number one ahaay, wixii kaloo kusoo xigana way jireen. Maanta waxaan taaganahay securityga weli waa number one, muhiimadda koowaad oon leenahay waa weli. Laakiin maanta Soomaaliyada cusub iyo cahdiga cusub ee bilaaban doonaay wuxuu yahay muhiimadda labaad waa dhallinyarada. Muhiimadda labaad ee hadda noo joogtahay public finance ma aha, justice iyo maxaan ku rahdaa judiciary ma aha, waa dhallinyarada. Meel kastoo aan maanta aan istaagno waxaan u codaynaa ama aan mar walba codkeenna aan ku biirinaa dhallinyarada iyo muhiimadda ay leedahay. Systemka tacliinta aan daati ka hadlayey oo ahayday qolada dhallinyarada ah ee fursaduhu ay gafeen sidee loogu soo celiyaa waddadii, waxaa factorka ugu weyn oo lagula soo celiya waddada waxa waaye in xirfada la siiyo oo dugsiyo xirfadeed oo kala duwan dalka laga sameeyo. Taas waaye dowladdu hadda muhiimadda labaad ay leedahay marka amniga laga yimaado midda ay leedahay. Marka weli habkii ama xayndaabkii tacliinta unbaan weli ku jirnaayo, farsamadu lafsadeeda tacliintay ka mid tahay. Marka dhallinyarada waxaan rabnaa inaan u abuurno, leanna mushkiladda Soomaaliya way sii degaysaa maalin walba, deganaanshiyo badanaa ka imaanayso, fursaduhuna way soo badanayaan. Maanta haddii mashaariic waaweyn, waxaanan rajaynayna waxay tahay xilliga soo socda kala guurka iyo doorashooyinka haddii laga gudbo oon ku guulaysano si degan oo nabad ah oon carqaladayn uga gudubno, Soomaaliya mashaariic aad u waaweyna ka bilaabanay. Mashaariicdaas aad u waaweyn oo ka bilaabanayso Soomaaliya, waxa ugu muhiimsan waxay tahay in dhallinyaradu ay mashaariicdaas fursad ay helaan. Dhallinyarada shaqaha loo abuuro maaha, ma shaqaalaysmi karaan haddii aanay xirfaddaa helin. Haddii ay shaqaalaysmi waayaanna Dhallinyaro waxaa noo imaanaya dalal kale ka yimiday. Dhallinyaradeenni marka macquul maaha inay daawadaan dhallinyaradii dalal kale ka yimid fursadihii shaqada haysto ay. Marka waxaaba laga yaabaa inay mushkilo kale ay nagu noqoto oo amni daraaddeed. Marka aad iyo aad ayar shalay waxaan la kulannay oo Xamar shir ku qabta, shir ku lahaa, dowladdana la shiray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka yaa imaaday Xamar oo shalay dadka Soomaalida oo dhan oo dowladda iyo kulli hoggaankeeda iyo bulshada rayidka kulli la wada kulmay. Muhiimadii aan u sheegnay sidaasay ahayn. Kow, waxa ina laga saacida aan rabno maanta waa amniga iyo dhismaha ciidan qaran sidaan u yeelanayn. Midda labaad oo ina laga saacida aan rabno waxa waaye waa dhallinyarada iyo habkaas tacliinta, maxaan ku idhaahdaye, xirfadaysan sidii loogu heli lahaa dhallinyarada. Ka bacdiyaa dib u dhiska iyo maxaa mashaariicda waaweyn oo, maxaan ku idhahdaye, dalku u baahan yahay ay imanayaan. Marka dhallinyarada maanta waxaan la damacsannahay waa sidaas: aqoon in la siiyo, tuulkii ama aaliyaadkii nolosha in, maxaan ku irahda, gacantooda la geliyo si ay ayaguna u noolaadaan, dalkan ay u dhisaan oo ay ugu noqdaan xooggii wax dhisay.
Madaxweyne, waxaa taabatay arrintan la xiriira shaqaalaha ajanabiga. Dabcan waddanka fursado shaqooyin oo kooban ay jiraan, marar badanna waxaa jira tuhumo ah fursadaha in dad kaloo badan oo ajanabi ah marar qaarkood ka faa'iidaystaan, iyadoo Soomaalidu ay ka faa'iidaysan kareen sabab walba oo jirta. Aragti ahaan dowladdu arrintaa maxay horta xog ahaan ka og tahay? Maxaase idinkaga qorshaysan hadday jiraan shaqooyin ahaadan kuwa hay'aduhu bixiyaan iyo shaqooyin kale ama mid shirkada ganacsi ay bixiyaan, shaqooyin qof Soomaaliya uu qaban karaayo inuu qof ajanabi ah qabto? Maxaa dowladda uga qorshaysan?
Dabcan arrintaas waa dhab, waa jirtaa. Dalkeennu horta in dad badanoo ajnabi ay yimaadaan oo shaqo usoo doontaan waa calaamad yacni deganaanshiyo tilmaamaysa iyo nabad iyo amni tilmaamaysa waaye. Waa kow. Qodobka labaad, dee abaal badanna waana lagu leeyahayo dadka hadda dalkan usoo shaqo doontaa in badanoo ka mid a kuweyna dhibaataysan dadkii iyo guryihii iyo dalalkii iyo lagu soo dhoweeyey oo fursado badanna dadkeennu ay ka heleen waaye. Marka horta dee adduunyada maanta carro edegta noqotay ee muxuu ahay globalizationka uu taabtay lama kala maqna, laakiin haddana dal kasta nidaam uu dadkiisa ku ilaaliya waa leeyahay. Meelaha ugu badan oo dadka ajnabiga ah ay yimaadaan xirfado yaryar oo aad u hooseeya oo barashadooduna aanay dhib badnayn waayo horta waxa hadda dadku ay u yimaadaan marka laga yimaado jaamacadaha dadka macallimiin ka noqda iyo meelaha sare, laakiin hoteeladoo laga shaqeeyo, kariska raashinka, nadaafadda, dhismayaasha qaarkood, waxyaabo yaryaroo sidaasa. Marka dabcan dowladdu mar walba ayadoo tixgelinaysahay cilaaqaadka ummadaha aan la leenahay neh inaan haddana dadkeenna aan muhiimadda aan siino. Waa sidaas. Wasaaradda shaqada ayaa labor lawgii in dib loo eego, dib loo habeeyo ku jirta. Waa muhiim. Dowladdu mar dhow insha Allahu tacaala qawaaniin iyo mawaaqif cadcad ay soo saareen oo waxa qofka ajnabiga loo ogol yahay inuu ka shaqeeyo iyo waxa aanu ka shaqeyna. Laakiin mar walba mustawaa jiri doona dalalka qaarkood dadkooda aan muxuu ahay fursado badan inay dalkan ka helaan aan siin doona haddii aad yiraahdo.
Markaa ka hadlaysay caqabadaha dowladdu ay la kulantay ee wax ka qabashada u baahnaa markii dhalinyarada laga hadlayo, waxaa ka mid ahaa baahida loo qabo in la bedelo dhaqanka ah qof dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 sano jiro ama dhowr iyo 10 sano jiro oo fursad waxbarasho aan hore u helin. Marka dhanka cilmiga iyo aqoonta baahida laga soo tago, sidoo kale waa kula tahay inay jirto baahi ah oo loo baahan yahay in la bedelo dhaqanka dadka Soomaalida ee si gaar ah dhalinyarada ay ku aadaan shaqooyinka oo fursadaha shaqooyinkaasoo hoose? Dabcan dad badanaa ku nool, dad badanna nolol bay ka samey kari lahaayeen Soomaaliya. Marka baahi ah inay jirto in dadka hab dhalinyarada lagu dhiirigeliyo fursadaha shaqooyinka heli karayaan inay ka faa'iidaystaan ee keliya aysan sugin kuwa ay ku haminayaan.
Dabcan waa jirtaa. Dhaqan waa iska jiraayo, dadku xoogaa qof walba maqaam nolosha ka mida inuu isku meeleeyo, uu yidhaaho aniga haddii aanan ama meel mishaarkeedu intaas la egyahay aanan helayn ama shaqo noocaas aanan helayn ma raadsanayo inuu yidhaaho. Laakiin waxaan rabaa oo kale hal siyaasadoo kale oo muhiim ah dowladdu aanay ku guulaysatay. Waxaa ka mid ah dowladdeenu dhaqanka dowladnimada aan leenahay ee 30kii sane aan dowladda ahayn ee xorta ahayn, Waxaa ka mid ahaay 21 sano ugu dambeeyey oo dowlad hanti wadaaga aan ahaynay, oo wax walba dowladdu ay lahayd, wax walba dowladdu ay lahayd, adeeg kasta oo mujtamaca ama bulshada loo qabanayana dowladdu ay qaban lahayd, qabanaysay, kii dowladdu inay qabata ay ahayd iyo kii kaleba intaba. Waxaan soo marnay waqti bakeerigani dowladda bas ay dibadda ka keeni kartay oo qof ganacsadaa aanu keeni karin. Maacuunta wakaalad dhan ay leedahay, oo wakaaladda maacuunta la yidhaahdo, oo wakaaladda alaabta dhismaha la yidhaahdo, oo wakaalad shay walba oo wakaalad leeyahay dowladdu ay leedahay oo dowladdu ay keento. Dadka Soomaalida ah ee tafaariiqiya waa laga yaabaa inay qaarkeed ay gataan, qaarna maba gadan karin, xataa dukaanka dowladda unbaad ka soo gadan karta. Dhaqankaasi 21 sano soo jiray, waana xoog batay. Maanta marka in laga guuraayo xoogaaba, maantana waxaa nimid caalam dhaqaaluhu dowladdu ay xeer dejinta iyo waxa afka qalaad lagu yidhaahdo regulatory roolkay ay leedahay uu yahay, laakiin dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan privateka kambaniyada. Waxaan markaa abuurnay jawi ah cusub in la dhaqan geliyo oo ama la hal abuuro, la soo hormariyo shirkado Soomaali ah oo qabanayo dowladda shaqadeedii in badanoo ka mid ah, in outsourcing waxa afka qalaad lagu yidhaahdo ama dad kale oo private ah loo dhiibo ay qabtaan, ka hufan, ka karti badan markii dowladdu qabanaysay. Dadkaasi shaqay abuuraan, aqoonay abuuraan, dhaqaalana dabcan way sameeyaan. Marka kambaniyaal badan oo dhallinyaro ay leedahay, weliba dhallinyaro ay leedahay, dad dhallinyaro isku tago aqoon-yahan ah, technologyga ha u bateen, yaa maanta waxay hayaan shaqooyin badan. Dowladda hoose u hayaan, wasaaradda maaliyadday u hayaan, wasaaradda gaadiidkay u hayaan, yacni wasaarado badan shaqadii ay qaban jireen ayaa waxaa qandaraas lagu siiyey shirkado yaryar oo Soomaali ah oo dhallinyaro ay leedahay, aqoon ku salaysan, oo soo serviceka soo qabta, dakhliga dowladdana u soo xereeya, wixii lagula heshiiyey oo khidmad ahaana muxuu ay ka qaato. Halkaas waaye halkay ka abuurantay hadda dhallinyaro badan oo Soomaali oo aqoon-yahan oo jaamacadaha ka soo baxay inay shaqo ka helaan, ay ka shaqaynayaan maanta. Dowladdana dakhligii soo geli jiray mid ka badan ayaa maanta soo galo, oo haddii ay tahay cashuuraha guryaha laga soo ururinayo, cashuurta wadooyinkii baabuurta laga qaadayo, dukumentiyada kale oo muxuu dhulka iyo waxa dowladda hoose loo sameynayo, haddii ay tahay yacni wax badan oo ka mid ah ayaa kambaniya Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo yaryara bilaabeen. Waa hubaa 5 sano, 6 sano, 10 sano kadib kambaniyadaasi qaarne kuwa khaldamo oo dembi inta loo qabsado maxkamad la geeyo yay noqon doonaan, kuwana kuwa bulaalo oo weynaado oo kambaniya waaweyn oo service adeeg sameeyo ayay noqon doonaan. Dowladdu waxyaabaha ay bilowday oo dhallinyarada weliba aqoonta leh lagu dhiirigelinayana kuwaasaa ka mid ah.
Waa tahay, madaxweyne. Dabcan waxaad si fiican uga hadasho siyaasadda dowladda ee dhalinyarada la xiriirta. Marka iyana waxaa jiri karaysa baahi ah dhalinyaradu iyaguna qudhoodu door intee leeg ayay ku yeelan karaan, inay maxay samayn karaan si ay uga qayb qaataan dadaalada dib loogu dhisayo qaranka Soomaaliyeed. Laakiin su'aasha intayna u gudbin, dabcan dhalinyaradu waxyaabo badan aynu u baahannahay. Waxbarashadii waa soo hadal qaaday iyo xirfadihii shaqo, laakiin waxaa sidoo kale u baahannahay inaynu qayb ka noqono go'aamadii siyaasista oo siyaasaddii aynu door ku yeelano. Taa dowladdaadu maxay samaysay si ay inugu fududayso dhalinyaro ahaan inaynu siyaasaddii wax ku lahaano oo taladii aan wax ku darsano?
Dowladdu waxna waa siyaasad, waxna waxa waaye mustawaha la yidhaahdo technocratska, dadka haykalka dowladnimada gacanta ku haya ee maamulka iyo haya iyo siyaasadda. Dhallinyaradu labadaba waa leeyihiin. Haddii aad dib u eegto taariikhdii dowladda Soomaaliya ee waagan dambe dib dowladdu ay dib u bilaabatay, xilliyadii dowladihii kumeelgaarka ay soo jireen iyo xilligan kumeelgaarka aan ka baxnay intaba, tirada dhallinyarada ah ee dhallinyaro ahaan u muuqata ee dalka maanta mas'uuliyaddiisa qayb ka haysahay mar walba markii hore way ka badanaysay, maantana meeshii ugu badnayday joogtaa. Dabcan meel ka sii badanay gaari kartana way dhiman tahay. Maanta haddaad dib u eegtid golaha wasiirada, inta dhallinyarada ay dhex fadhido ee wasiirro buuxa ama wasiir ku-xigeenno ama wasiiro dowlayaal ah oo mas'uuliyada waaweyn hayo, tiradooda intay la egtahay waad arki kartaan, way joogaan. Haddaad soo noqoto hoos, sidoo kale agaasimayaasha Wasaaradaha waa sidoo kale. Gobolka Banaadir maalan, caasimadda haddaad timaado, 17-ka degmo ee maanta uu ka kooban yahay, dadka guddoomiyaasha ka ah dowladda hoose, agaasimayaasha iyo duqa ku-xigeenadiisa iyo duqa xataa laftiisa haddaad aragtid, dhammaan waa dad dhallinyaraa. Marka doorka dhallinyarada ay dowladnimada ku leeyihiin maalin walba weli waa yar yahay, weli waa yar yahay, laakiin maalin walba maalinta ka dambeysa wuu soo kordhaya. Haddaa wasiiradeena aad eegtaan, wasiirka dhallinyaradoo nala joogaa ka mid ah, wasiirkeenna muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda batroolka jooga, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada in badanoo ka mid ah, kulligood waa dhallinyaro. Dad da'doodu ay aad iyo aad u yar tahay marka loo fiiriyo dadka qaarkood, aad iyo aad dhallinyaro waa waay. Sidaasoo kale mustawayaasha dhan waa ku jiraan, welina wax badan waa noo dhiman yihiin, laakiin waa dhiiri gelinaynaa, waana dhiiri gelinaa in dhallinyaradu ay talada dalka iyo maamulka dalka iyo ay mar walba door weyn ku yeeshaan. Laakiin dee dhallinyarada lafsadeeda ayaa laga rabaa inay doorkoodii qaataan oo ay u istaagaan doorka ay leeyihiin inay ka soo muuqdaan. Ayagaa laga rabaa in ay siyaasadoo kale inay is-abaabulaan. Siyaasaddu tira badnaanna ma aha, xoog kale ma aha, abaabulnaan waay. Hadba inta abaabulan ayaa siyaasadda ku xoog badan oo ku guulaysatee. Inta waa ka nimida waagii inta qoryaha badan iyo inta madaafiicda badan iyo inta teknikada badan la dhihi jiray, waa ka nimida. Maanta inta abaabulana siyaasadda yaa ku guulaysa dhow. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu ha is abaabuleen, codkoodana hala yimaadeen, lama inkiri karo doorka ay leeyihiin.
Waa mahadsan tahay. Dabcan wasiiradaa sheegtay qaar badan oo ka mid ah dhalinyaro waa, laakiin qaarkood dhalinyaronimada waa ku haysanaa. Waa tahay. Waxaan fursad isu sii doonaa dadka su'aalaha in aan u furno mar dhow. Aadan Suxayfa ayaa su'aalaha dadku siday u kala horeeyaan inoo kala sheegi doonaa. Laakiin intaynu u gelintaa, madaxweyne, masiibooyinka waaweyn ee dhalinyarada Soomaalida haysta waxaa ka mid ah tahriibka. Maraan sii fogeyn, dhalinyaro 500 oo dad gaarayo, dhalinyaro Soomaaliya u badanaa badda weyn ee Liibiya iyo udhexaysa Talyaaniga ku geeriyooday. Waxa oo dhacaya weli way sii socdaan. Sababaha ugu badan oo dadku u baxayaan oo ay dhalinyaradu u tahriibayaanna waxaa ka mid ah fursadaha shaqooyinka. Dabcan fursadda sababta keliya ma ahane, sababo kalena way jiri karaan, laakiin shaqooyin inaysan jirnay badanaa tahriibka la yidhahda ugu wacan yihiin. Ma kula tahay in baahida intaa la egay shaqa la'aanta ah ee dhalinyarada iyagoo halistaa u jeeda ay ugu bareerayaan inay waddanka tahay?
Dabcan su'aal maba ka taagnaba taa. Dadkeennu 1 milyan oo qof in ku dhow ayaa xuduudaha ka gudubtay beri hore. Dadkaasi qaar badana dibadda dalal kaley degeen, muwaadiniinay noqdeen, meelay degeen, qaar xeryaha qaxootigay weli ku jiraan. Marka duruufaha dalka ka jiraahi ayaa keenay dabcan dadku inay xuduudaha ka gudbaan. Kuwo kale gudaha ayay ku barakacsan yihiinoo degaanadii ay u dhasheen iyo dhulkoodii ma joogaan, meelo kale ay tageen. Meelahaasi ma ka soo noqon doonaan, ma deganaan doonaanoo halkoodaas waa arrimo oo demographic muxuu ahay daraasado badan u baahan. Laakiin meesha waa ku jirtaa, kama maqna. Yacni dalkeenna maanta duruufaha ka jirahay inay sabab u yihiin ama qayb weyn ay ka yihiin dhallinyaradu inay dibadda u cararto, laakiin duruufaha dalka ka jira iyo fursadaha dalka ka jira ee yar awgeed ma aha. Dhallinyarada waxaan leenahay waxaa qayb ka ah inay dalka ka cararaan dhallinyarada kuwoodii guulaystay ee muxuu ahay badda ka gudbay ee dibadda tegay, lafsadooda qaybay ka yihiin. Aaday u dhiirigeliyaan wixii dalka ku haray inay soo baxaan. Nolosha dhabta ah ee ka jirtaa dibadda Yurub iyo maxaan ku rahdaa North America iyo dhabta ah uma soo sheegaan dhallinyarada. Inkastoo qaar badan idaacadaha ay kala hadleen dhallinyarada oo ay u caqli celiyeen, haddana nolol khiyaali ah ayaa loo soo sawiraa dhallinyarada oo gudaha joogta iyo qofkii dibadda u baxaay inuu nolol fiican galayo oon saxna aan ahayn. Marka way fiicnaan lahayd in dhallinyarada dibadda jirta kuwooda guulaystay iyo inay u soo bandhigaan dhallinyarada gudaha joogtahay dibadda inaan lagu wada guulaysanin iyo duruufaha ka horreeya halkanay ka baxeen. Anigu meelahaas markaan tago waan la kulmaa, waan arkaa dhallinyarada Yurubay tageen, sharciyad ma haystaan. Ilaan Yurubtii 10 sano ka hor ma aha maanta. Yurub cusub Oo cabsi cusub ay gashay oo dhibaatooyin cusub oo shalay dadka aan loo eegaynin maanta loo eegayo. Dhallinyaro weliba markii la yahay yay noqoto Yurub, qaar badani fursadaha Yurub kuma haystaan, waa fursada cidhiidhi ah. Bini aadanaa tahay, human rights muxuu ahaaye principles aan ilaalinaynaa jira. Halkaa joog, raashinkaa cun, iska joog intii ama dalkaagii uu nabad ka noqonayo ama fursad kale aad ka helaysid. Maanta waxaa ka jiraay dibadda inta badan intaasay u badan tahay, laakiin wiil dhallinyaro ah oo jardiin yaroo cagaaran dhex jiifo oo ama maxaan ku rahaa baabuur yaroo baarka ku jiro ku sateecsan markuu masawirkiisa usoo diro ama daar dheer muxuu ahay ag taagan, waxa dhallinyaradeena marka qaarkood hayi kicinayo waa waxaas oo u baahan wax badan wacyigelinay dhallinyarada u baahan tahay iyo in loo sheego waxa dibadda ka jiro. Dadka ugu habboon u sheegayna waa dhallinyarada dibadda joogta ama ka timiday, iyo in sidaan oo kale dhallinyarada loo qabto, nolosha dhabta ay jirta loo sheego. Dad badani halkani inay ku qaar badani dabcan khatarta waxay u galeen nolol fiican, laakiin dadkaas nolosha fiican raadinayo kulligood ma nolol la ah. Qaar halkaanay nolol ku haystaan, noloshaas nolol ka fiicanay raadinayaan, nolol ka qurux badanay raadinayaan, nolol ka sii sarraysay raadinayaan. Marka ma marka qaarkood damaacinimadu wax badanay naga hadlaynaya, ambitionka oo qofku uu leeyahay. Dabeecadda Soomaalidana waa ku dhisan tahay, waana ku salaysan tahay in dadkeennu ay leeyihiin ambition aad iyo aad u xoog badan oo ah in ay ku noolaadaan nolol fiican, inay abuuraan jeriyaan nolol fiican. Marka rabitaankaas iyo ambitionkaas ama marka qaarkood dadka khatar gelinayo. Waxaan leeyahay marka dhallinyaradu ayada lafsadeeda ha ka wacyigelisa dhallinyarada kale inay muxuu ahay khatartaas u bareeraan.
Marka laga soo tago dhalinyarada dibadda jooga, dabcan sidaa sheegta laga yaabee inay nolol qiyaaliya dadka gudihii u sawiraan. Eedeymo kaloo waxaa jira dowladda qudheedu inay qayb ka tahay sababaha dadku dibadda uga baxayaan. Waayadan dambe xasaasiyad badanaa meelaha qaarkood Xamar ka jirta oo waxaa la leeyahay fursadihii dowladda ka soo baxay shaqooyinka dad dibadda ka imaadaa badanaa la siiyaa, iyadoo laga yaabo dadku inay isku xirfad yihiin. Dabcan eedaa waxaa laga yaabaa inaysan xaqiiqo ku salaysneen, laakiin madaxweyne, arrintaa ma jirtaa inaad sidaa yeeshaan?
Wal annaga muwaadiniinteena waa muwaadiniin, annaga kalar uma kala yeeli karno. Kan dibadduu ka yimid, kan dalkuu joogay, kan tuulo hebelow ka yimid, kan caasimad weynuu ka yimid, ma dhihi karno. Muwaadin Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed. Isku dayihiin fursaduhu dadka si ay u siman yihiin inay u wada aadaan, laakiin dadka ma ku kala qaanado kuma kala geli karno. Kanna inuu dibadda ka yimid, kan dalka inuu joogay, kan inuu America ka yimid, kan inuu North ka yimiday, ma kala waxayn karno. Laakiin arrimahaasi waa arrimo jiro. Waxaan kuu sheegay waxaa abuurayo aqoonta dibadda lagala yimid way abuuray, luqadda oo hay'ado iyo macaamil ajnabi in loo shaqeeyo la rabo marmarka qaarkood way abuuray, waxyaaba hay'ado way abuurayaan ajnabi ahoo marmarka qaarkood dadkan muxuu ahaaye labada beelood leh oo dhinacna Soomaali ka ah, dhinacna dal kale ka ah, hay'adaha dalalkaasi muwaadiniintooda inay muxuu ahaay shaqada u dhiibaan way prefer garaynayaan. Asbaabo badan oo controlkeena ka baxsan ama weli aanan muxuu ahay awooddeenna iyo nidaamadeena dowladnimadu aanay gaarin oo keenaya waa jiraan. Laakiin dowladdu si kastoo nidaamkeedu u hagaago marna ma gaarayso muwaadiniinta inay kala saarto oo ay dhahdo kanna waa muwaadin fiican, kanna waa muwaadinkii usoo biyocabayoo dalka joogay waay, kanna waa kii dibadda ka yimid. Maya, marna ma dhihi karno taas. Laakiin waxa uu asalka uu ka imaanayo fursadaha yar waay. Fursaduhu hadday badan yihiin oo meel kasta yaallaan layskuma qabsan lahayn. Marka fursadaha inaan badinaan ka shaqaynayna haddii alla yidhaah.
Aad baa umahadsan tahay madaxweyne. Su-aalaha ayaa dadka fursad u siinaynaa. Aadan, ninka dhexda ah ee Sandhool inta ka xiga.
Bismillaah. Anigoo aan protocol ku fiicnayn, marka hore madaxweynaha aan ka bilaabo salaanta. Madaxweynaha waan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa marti sharaf ka soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha inuu aqbalay inuu dhalinyaradan hor yimaado, discussion la sameeyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madasha Maan oo barnaamijkan isku hawshay inay wax ka qabato. Mudane madaxweyne, marka hore waxaan ahay dhalinyaro waddankan wax ku baratay, waddankan joogtay intii dalka uu burbursanaa. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida aad waddankan aqoontii laga soo bilaabo xilligii burburka aad usoo gaarsiiseen ilaa iyo gobollada Sidoo kale waxaan ahay qof gobollada wax kusoo bartay ilaa iyo Hiiraan iyo Beledweyne. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dabcan ayadoo waddanka xilligaas ay ka jirtay xaalad aad u burbursan, haddana aan muxuu ahaa fursado u helnay inaan waddankii gudihiisa wax ku baran. Waxaan rabaa inaan pointigayga taabto. Pointigayga wuxuu yahay dhalinyarada oo aan fursadaha u abuurayno, ma dhalinyarada wax baratay mise dhalinyarada aan waxba baran? Ma waxaan kala dooranaynaa qofka aqoon-yahanka ah mise waxaan ka dooranaynaa qofka aan muxuu ahaa waxba baran ee waddada taagan ee qayilo ee aan dabcan u soo jeedin inuu waddankan wax u qabto? Waxaan rabaa inaan pointigayga sii taabto ee wuxuu yahay magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan tusaale ahaan waa gobol ku caanbaxay khayraad beero, ku caanbaxay khayraad webi, ku caanbaxay khayraad dad Ilaahay uu siiyey oo wax u bartay. Laakiin maanta meesha uu taagan yahay gobolkaas ama magaaladaas Beledweyne waa iyada oo dhinacna dabcan ay xabad ka socoto, dhinaca kalena maanta laga qaxayo oo dabcan dadkii ay biyana hoos ka soo galeen, xabadna ay kor uga socoto. Meeshaas ma waxaa dhigay aqoon darri? Ma waxaa dhigtay dad ma leh? Ma waxaa dhigtay madax ma leh? Waxaan ognahay maamuladii soo jiray ee dabcan xilligii inta uu madaxweynaheenna hadda 4 sano nala joogo uu joogo iyo in kasii horreysayba dabcan inuu waddankaas uu sidaas u burbursanaa, gobolkaas ilaa haddana uu burbursanaya.
Waxaan jeclaan lahaa inaad
Ma sidaanuu sii ahaan doonaa? Ma waxbaa laga qabanaa? Ma ummaddaas dabcan intaasaan rabaa inaan madaxweynaha gaarsiiyo. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waxaan sameynaynaa madaxweynaha su-aalba mar inuu ka jawaabo si su-aalahan ma noogu badan. Madaxweyne, arrinta sida gaarka mawduuceena u khuseysa waxa weeye fursadaha shaqooyinka. Yaa loo abuuraya? Ama dhalinyaradii wax baratay iskuwana fursadaha waxbarashada ay helin ee xirfadaha aan lahayn?
Waa mahadsan tahay. Marka hore wiilkayga, arrinta ku saabsan Beledweyne waa ka xunnahay, dowladdu waanay ka hadashay. Berrina wafdi aada u ballaaran oo dowladda ah ayaa ku baxaya oo tegayo, haddii ala yidhaahdo, wasiiro leh, dad kale oo saraakiil amnigaa leh, arrintaas muxuu ahay colaadda meesha ka socotana inay wax ka qabtaan oo dadkii dhexgalaan. Sidoo kalena ay qiimeyn badan kusoo sameeyaan arrimaha fatahaadda ee meesha ka jirto, si dowladdu waxay qaban karta iyo wixii kaloo caalamka u weydii kartaba ay ugu dhaqaaqda haddii alla yidhaahdo. Taas dhinacaas aan waa. Midda kale, su-aasha ahayday fursadaha dadka waxbartay iyo kuwa aan hadda aan ka hadlayne faraha badanne dhallinyarada ahee jiilashaas labada ahee ka baxay khadka ah, fursadaha ay u baahan yihiin isku fursada ma aha, fursado kala duwanay u baahan yihiin. Mid walbana waa in fursaddiisa loo abuuraa. Midkaas aan leenahay waxba ma baranoo waana nin qof da'diisana way soo korortay, iskuulka hadda uma diri karna caadiga ahay, waa midka aan leenahay xirfad ha la baro oo ku shaqaysto, xirfadlaha noqdo aan leenahay. Midka wax bartay ee shahaadada haysta ee aqoonta sare yeeshay, ama dibadda ha ka yimaado ama dalka gudihiisa ha ka yimaadana, waa midka aan leenahay shaqooyinka ajnabigu ay qaadanayaan ha qaateen, ganacsiga shirkadahaasoo kale inta samaystaan ha la dhiirigeliyo oo ayaguna shaqa ha yeeshaan, dadna shaqa waa abuuran. Marka dhammaantood fursado in loo abuuraan dowladday u taagan tahay, laakiin fursadahoodu waa kala duwan yihiinoo kan haddaa fursad u abuurtid, kaas kale fursad kamaadan xirin, kaasna fursad kaloo nooc kale ah ayuu u baahan yahay isagana in loo abuuro.
Waxaan rabaa mase madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay inaa horteena fadhisid, aanan ku arkay mar kale iyo mar kale. Aad iyo aad iyo farxad iigu tahay. Mase madaxweyne, sanadii 2015 bishii Maarso 23-keedii, dadka baayaha gaar kale oo ani aan ka mid ahay, weliba dhallinyarada qaarkood, dhammaanta ay u badan yihiin dhallinyaro, maadaama xabadaha iyo qarxyada ay asiibeen ayagoo ciidamo ka mid ah, ayaa waxaan kugu nimaanaa xafiiskaaga madaxtooyada. Weliba anaa la socday dadkaas hogaaminaya, ballantaasna anaa kaasoo sameeyey, waanan ajiibtay, waa kugu mahadcelinaa. Waxaan rabaa marka waagaas waxaan ka hadalnay ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah oo war saxaafadeed ku soo baxay xataa ayna ugu weyneyd in la helo shirweyne qaran oo dadka naafada ah, in la helo sharci dadka naafada ay leeyihiin oo heerka labaad ee waddanka ah, iyo in la helo sharciyada caalamiga ee dadka naafada adduunyada kale nala quseeyo, maadaama afar waddan bes adduunyada ay ka hartay sharcigaas oo aan saxiixin, in sharcigaasna la saxiixo. Ballamahaas oo dhan si qurux badan ee noogu dhacday, weliba annagoo joognana meesha ku amartay. Waxaana dareemayay inay aad iyo aad aad usoo dhaweynaysa, maadaama famil naafa ah aa ka soo jeedo oo aan wax badan kaa warahay iigana sheegtay. Marka ballamahaas maxay u dhici waayeen? Sanad iyo bar ayaa ka soo wareegatay.
Ma maamulkaa ku fadhiistay meesha madaxtooyada ka shaqeeyo, maadaama aan dareemayay inaad si aada u jecleed in arrintaas wax laga qabto oo amar deg dega meesha aan markii ku bixis? Isla su-aashaa dabageynaya anoo waqtiga cariirigu yahay, waxay tahay maalintii shaqaalaha ee May waxaa ku dhawaaqday in dadka naafada ah loo sameeyo sanduuq, sanduuqaasna ay wakiil ka noqoto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dadka naafada waxay ku leeyihiin boos oo office directorate ah oo disability department ah. Qofka haysta oo fadhiyana naafo ma aha, loomana ogola, naafadana martiya ka taha, xataa ma soo gasho wasaaraddaas. Marka sidee uga aamintay in fund aa adiga afkaada ku approve garaysay in lagu shubo meeshaas, maadaama dadkii naafada ay marti ka yihiin ay bannaanka ka joogaan?
Sharci in la sameeyaahi waxay leedahay waddo loo maro. Shuruucda caalamiga ah kuwii naloo keenay annaga xaggeenna cuyuubad laga diyaargareeyeyna waa tii aan wada saxiixnay. Sharcigii muxuu ahaay caruurta ka mid ahaa, kii yacni kuwayo badan oo caalami ah ayaa naloo keenay oo aan tan saxiixnay, baarlamaanka geynay. Qaarna waa mareen, qaar baarlamaanka weli ag yaalaan. Sharcigaasi naafada kolley weli kuwa aan naga soo dhammaan ayuu ka mid yahay oo caalamiga ah. Midkii Soomaaliya u gaarka ahaana dee in la sameeyo processka sharci marintana waa sharci samayntana waa taqaanaa. Waxaa kaloo intaas dheer dee waa la isku dhegan yahay, waktiga aan haysanaa iyo waxa inaan qabanno aan rabnaahi aad iyo aaday u kala badan yihiin. Hawsha inaan qabannana laga raba ayaa aad u badan. Haddii inta wixii marka muhiimada la kala siiyey oo dib u dhac galay, caawa waadna xasuusee, mar kale insha Allah waxaan yeelaynaa boorkaan ka jafaynaa haddii alla yiraahdo in lasoo hormariyo. Inkastoo beryahan mashruucayniiba uu aad ugu soo xadiiraddu ay kusoo wada koobantay sidii looga miro dhalin lahaa mashruucan siyaasadda ee 2016 in si nabad ah oo deganaanshiyo ay ku jirto iyo nidaam maxaan ku raha cusub oo dimuqraadi ah loo guuro oo aan carqalad iyo problem aanay dhicin lagu waxaynayo. Xoog iyo caqligeenni iyo ay meeshaas aad u bateen, haddana waa xaalad temporary ahoo muddo dhow iska dhammaan doontay, abadiye maaha. Marka haddii wax ay diiraddeena ka baxeen dib waa ugu soo celinaynaa. Arrinta ku saabsan sanduuqa maalintiin haddaa xasuusatid, wasiirkan annaga u xil saarnay, waaxda umaynaan xil saarin, waa kow. Waxaa kale oo jirta, waxaan dhahnay board ama guddi ha loo sameeyo Soomaali ah oo mujtamaca Soomaalida dhexdiisa magac ku leh dal iyo dibadba oo isagu sanduuqaasi maamula. Wasiirku ma maamulayo, cid kale waaxna ma maamulayso, boardkaasaa maamuli doona ama guddigaas. Laakiin wasiirku inuu ka shaqeeyo, guddigiina dhiso, sanduuqii iyo nidaamkiisii iyo sharciyadiisiina inuu sameeyey ahayd. Midda ku saabsan waaxda naafada oo aan qof aan naafo ahayn oo madax ka yahay, sax ma ahan, 100% aan kugu raacsanahay. Laakiin waxaan rabaa naafada inta baxdo wasiirka ha u tagtaa, ag tagtaa, tidhaahdo sababtii ku dhacday caddayn. Aniga hadda ma caddayn karo sababtii ku dhacday oo wasiirku ama wasaaradda madaxdeedu ay ayadoo qof naafa ah oo booskaas qaban kara uu joogo la helayo, sababta qof aan naafa ahayn loogu dhiibay. Aniga kow sax ila ma aha, laakiin sababtay u dhacday hadda ma caddayn karno. Wasiirkii caawana ma daba joogo, laakiin ayadana waan xaqiijinayna haddii ala yidhaha insha Allah. Aad aa umahadsanta.
Waxaan rabaa dhanka shaqada markaan ka hadlay, madaxweyne, waxaa la yidhaahdaa markii golo wasiir lasoo magacaabo, wasiirka yimaada ama wasiirka ha aado, tusaaleaan usoo qaadana kama wado wasiirka warfaafinta Maareey, wasiirka dhalinyarada Nuux, markii tusaale ay yimaadaan intii isku jufaha oo walaalaha ilma adeer bay soo wataan oo wasaaraddii geeyaan, kuwii hore u joogana waa la eryaa, waxaa la yidhaahdaa waqtigaa idinka dhamaada iska baxa. Marka taa dowladdu maxay ka qabanaysaa? Tusaale, anuu wasaaraddii warfaafinta u shaqeynaayo ama wasaaraddii dhalinyarada ama wasaarad kale oo shaqadii shaqaalaha, haddii yimaado wasiirkii oo uu keensado qof kaloo beeshiisa, anigana meeshii la iga riixo, la itaakeeyo, so cuqdad ima galayso, waa inaan tahriibaa oo aan badaha maraayo, baasboor caalami kuusoo qaataayo, xafiiskii madaxweynaha imaadaa oo aan kugu imaadaa.
Su-aasha xigta.
Taas dowladdu maxay ka qabanaysaa? Midda kale waxaan ku dari rabaa oo inaan ka hadli rabo arrimaha la xiriira shaqooyinka lasoo bandhigay. Tusaale, maalin dhawdaan shaqo barbaarayay internetka, waxaan arkay shaqo la doonayo shuruudeedu ay tahay oo Soomaali ah, qofku waa inuu af Amxaari yaqaanaa. Ilaahan kugu dhaarshay madaxweyne, ma Soomaaliyana mise Amxaaraana? Waa in la kala saaraa baash. Marka dowladdu maxay ka qabanaysaa dhanka luuqadaha? Waa in sidoo kale arrintaas laga baaraandegaa. Mid kale aan raacsana arrinta tahriibka, laba isi saaran. Midda tahriibka waxay tahay, waa idinla kaftamaa madaxweynaha iyo wasiirada. Madaxweynaha tusaale ama wasiirka warfaafinta oo fadhiya ama wasiirku Nuuxoo yaryaan isleeyahay xoogaa ma uusan guursan, haddii uu guursano caruurtiisu waa yaryihiine.
Waxaa la yidhaahdaa caruurtiinu dibadahay jiraan, Maraykanka, Canada, United Kingdom, caruurtiina iyo maqan oo halkaas joogta, idinka waxaana leedihiin waddankii joogo, caruurtiinana Oxford University wax ku baranaya. Yaa madaxweyne, marka tusaale wiilkaagu waa target, waan ognahay, laakiin haddii madaxtooyada uu deganaan lahaa, anagoo ku qanci lahaa, waxaa dhihi lahaa, waraa wiilka madaxweynaha wuu joogaayo, maxaa adig ku wadaayo oo Maraykanka ka doonaysaa? Laakiin wiilka madaxweynaha maqan oo wiilka wasiirka maqaya, ani maxaa Muqdisho ka joogaa? Ya waa in arrintaasna madaxweyne baasaboorka la tayeeyaa.
Inuu joogaana laga yaabaa.
Tusaale waxaa ka mid ah baasaboorka Soomaaliga, waxa dhibaatada haddeer baasaboorka Soomaaliga inaan inta ka baxo oo aan Maraykanka ka degi kara amaba Talyaaniga anoo ka degi kara, wallahi inaan waddan islaameed aadin oo waa soo raaxaysa lahaa, 4 beri markaa maqnaadan waa soo laaba lahaa. Laakiin dhibaatadana hayso waxay tahay, war baasaboorkii Soomaaliga wallahi Uganda ugu dambeyso on arrival lagu qaadan jiray, wallahi inaadan tegi karin oo aadan ku tegi karin, waa in safaaradda 20 beri aa iskaga daba laalaabataa. Waa in baasaboorka Soomaaliga la helaa waddan si caadi aad ugu tegi karto. War ani Maraykan haddii maanta oo baasaboorkayga shaqeyna aan tago, wallahi inaanan Soomaaliya Maraykan wax uga baahnayn, Obama inaan la soo kulmaa soo laaba lahaa, intaa ku imaan lahaa. Marka baasaboorkan Soomaaliga madaxweyne ha la tayeeyo, tayaha loo yeelo, on arrival ha lagu qaato fiisiisa. Ugu dambeyntii janis madaxweynaha janis ku haystaa, hal su'aal ay dhiman. Madaxweyne, waxaad ka hadashay arrintii maalinleed markaad European Unionga tagaysay, arrinta Talyaaniga. Madaxweyne, waxaan rabaa, waxaad tiri dhalinyarada Soomaaliyeed ee Talyaaniga ku nool waa la soo celinaya Midowga Yurub, waxaan kala shaqeynaya inaan soo celino. Madaxweyne, hortaas ana waan ka xumaaday Maxamed ahaan. Waxaan uga xumaaday waxay tahay ninka inuu bad maray, intaas dhibaato maray, hooyadiis magafe ee ka dhiibta lacag oo yaanyadii oo laga deensada meel walbo la isku talwacday, inaad tiraahdo waa la soo celinaya. Horta taas ani aadaan uga xumaaday. Waxaa la rabay inaad kala hadasho dowladdii Talyaaniga ama Sweden ama Norway, inaad tiraahdo waryaa sharciga iigu boobsiiya carruurtaan halaysiiyo, oo luuqaa kula hadasho. Sidaasaa la rabay madaxweyne. Midaasna waxaan leeyahay, bal haddii micnaha daljeceliyi dhalinyarada dalka loo soo celiyay ay ka aheedna, bal waad ku mahadsantaha, laakiin dhalinyarada Talyaaniga joogta ee walaalaheena ah bal sharciga ha loo boobsiyo, taasaan kaa codsan lahaa, la hadal.
Waa mahadsan tahay.
Waadna mahadsantahay, waa ku salaam madaxweyne, oo ku faraxsanaa inaan dhowr su'aal ku weydiiyo, su'aalahan ha iga kala ilmaamin dee.
Shaqaalaha dowladda 1200 oo qof ay ahaayeen, maantana 4800, 5000 oo qof waay. Oo soo martay nidaamkii, maxaanku idhahdaye, shaqaalanimada. Waddadaas dheer iyo intaasoo tiro shaqaale la shaqaaleeyey, mid iyo laba qaldan iyo wax qaldan iyo si laablaab oo qaldan mid shaqada ku yimid iyo waxa iyo lama waayo. Horta waa kow. Haddii sheekada aad sheegaysid ay jiri jirtay, maanta siday u jiri jirtay inay u jirto u malayn maayo, lianna wasaaraddu inta badan inta lacagta soo qaado foolyabaago gurigeeda ama xafiiskeeda shaqaaluhu ugu saxiixaan oy lacag ugu qaybisa ma jirta. Shaqaalaha dowladda inta la shaqaaleeyey, la sharciyeeyey, laga qaaday biometric system ayaa bangiga dhexe la geeyey. Qof walba meeshaasuu tagaa, mashiinku intuu farta saaro maga la ogaado inuu asigaa, kabacdi mushaarkiisa meesha ka soo qaataa. Uma sahlana wasiirku marka inuu maalin walba shan kuwii horaa laga saaray kuwan hala ii qoro biometrica inuu yidhaahdo uma sahlan. Si biometricaas qofka loo geeyna guddiga madaxa bannaan ee shaqada ee muxuu ahaay ayay soo martaa oo soo screen gareeya oo keena meesha. Horta maanta siday awal u sahlanaa jirta uma sahlana. Xayn shaqaalaha oo meel joogta iska taga inta la yidhahdo xayn kale in la geliyo, meelaha qaarkood oo weli biometricaas aanu ka dhaqan gelin, systemkaas aanu ka dhaqan gelin, waa laga yaabaa weli inay ka jirto. Shaqooyinka qaarkood oo ama temporary shaqo ah ama consultancy ah ama muxuu ahay advisor oo qof hay'ad iyo wax lacagtooda ay bixinayso, waa laga yaabaa inay ka jiri karto. Laakiin shaqaalaha dowladda inta badan, ma dhahayo 100% way saxantay, laakiin inta badan way soo saxantay, inta dhimanna way saxmaysaayo. Horta wasiirkii maanta yimaadaahi inuu dad aad u badan oo wasaaradda joog inta dareeriyo oo kuwo kale meesha ku soo xereeya maanta aad uguma sahlana inay sidaas ay dhacdo. Waa laga yaabaa awal inay dhici jirtay. Marka inta dhimanna waan saxaynaa haddii alla yidhaahdo, waana dhiiri gelinaynaa. Su'aasha ku saabsan dhallinyarada Talyaaniga joogta, wiilkayga waxaan rabaa inaan kuu sheegay, dhallinyarada Talyaaniga joogta aniga aan ka hadlaaya, xeryay ku jiraan muddo sannada ah, mana ka baxaan, meelna ma aadaan. Nolol aan macno lahayn oo aad iyo aad u dhib badanna waa ku nool yihiin. In badanoo ka mid ah anigaa Talyaaniga tegay iga codsadeen, iska noqda diyaaradda, iska raaca ee Soomaaliya ku noqda. Door wax la door bida ma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dhallinyaradaas in Talyaanigu ay xirfado noo baraan, booliis nooga dhigaan, Ama xirfado kaloo yaryar ay noo baraan, ayagoo xirfadaysan ay noo soo celiyaan. Weliba waxaan aad uga hadalnay waxay ahayd arrinta booliiska. Dhallinyaraha in tababar la geliyo, booliis laga dhigo, xirfadihii booliisnimo, dembi baaris hadday tahay, isgaarsiin hadday tahay, howlahan kale, gaadiidka iyo waxa shaqada xirfadda ay booliisku u baahan yahay inta lasoo baro, shaqadii ayagoo yaqaano, qalabkii shaqadaas ku qaban lahaayeenna wata, in la soo celiyo. Kuwa qaarkoodna in xirfad inta lasoo baro, toolkii si private ay ugu shaqaysan lahaayeen, mechanic haddii lasoo baray ama koronto yaqaan lasoo baray ama electronic television iyo radio sida lasoo toolkii uu ku shaqaysan lahaa soo wata in la soo celiyo. Waxaan Talyaaniga hore uga wada hadalnay, haddana aan kusii adkeynaynin, waxay taas oo in la dedejiyo aan rabno. Taas waa middaas. Waxaa jiro midda kaloo mabda ah. Qofka Soomaaliga ah hal mid inaan isla garanno waa Soomaaliya haddaan nahay iyo dadka Soomaalida, dalkaanaan leenahay annaga, dal kale ma lihin. Adduunyada dalkaanaan ku leenahay, waana dal fiican, dal fiican, cimiladiisu fiican tahay, noloshiisu fiican tahay, khayraadkiisu ay aad iyo aad nooga tiro badan yihiin, si aan la xisaabi karinoo weliba ay nooga tiro badan yihiin. Laakiin muddo yar oo duruufo ah oo dhib badanaan galnay. Muddadaasi marka inaan u wada doorsoonno sax ma aha, inaan annaga dhan oon doorsoonno oon ummad kala noqonno oo baasaboorro kale sito oo dalal kale oo u soo dhaartay iyo calamo kale iyo qawaaniino kale iyo dastuuro kale iyo wax kale ay xukumaan ay dhinac uga dhigi, inaan wada noqonno sax maaha. Waxaan anigu aaminsanahay dalkani maalin dhow aan dheerayn in la gaarayo kuwa baasaboorrada qaba xataa iska celiyaan baasaboorrada, idhaan bes waa aniga halkaanaan joogaya. Annaga ma samaynin qawaaniin dalka baasaboorrada ka celinaysa, laakiin waxaan rabaa marka qof kastoo Soomaali ah ama Yurub xeraha kula jiro ama muxuu ahay Dhadhaab iyo Kaakuma ha ku jire, dalkan inuu kusoo noqdaan rabnaa. Dalkan deganaanshihiisa iyo nabadiisa iyo waxaa ka mid a dadkiisu inay kusoo noqdaana ka mid ah. Labada arrimood in la iswaafajiyo u baahan. Dalkeenna dadka dibadda ka aaday ama xeriiq qaxooti ha ku jiraan ama degan inta degeen nolol kale ha abuureene, laba isbarbartaalo. Ma waxay sugayaan dibadda ku sugayaan dalkaanoo inta dego, nabadoobo, wax kasta ay hagaagaan, kabacdi ayagoo boorsadooda wata ay la soo degaan? Mase dalkaani ma degaayo, ayagaasoo sugayaa markay soo noqdaanay yimaadeen ay dejiyaan yuu dalka degayaa? Dadka dibadda nooga maqan ama xere qaxooti ha ku jiraano ama jaamacadda Stanford muxuu ahay professor ha ka ahaadee, dalkan degitaankiisa iyo dejintiisa qaybay ku leeyihiin, waana u taallaa, waa hawl sugaysa. Marka waa in la soo noqdaa. See loo soo noqonaa? Qaabkee lagu soo noqonaa? Goormaa la soo noqonaa? Waxaasoo dhan waa waxaan ka wada hadli karno, laakiin qof kastoo muwaadin oo dalkan u dhashay waa inuu dalkan u soo noqdaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa shimbirkii duula irsaqiisa dhulka. Shimbirtu maanta o dhan hadday duulaysa inay wax cunto hadday rabto waa inay soo degto, soo maaha? Meel kasta soo wareeg, ama adoo nool ha lagu keeno ama adoo naxash lagugu sida ha lagu keeno, dalkaanaad leedahay, meel kale ma lihid. Marka dhallinyarada waxaan rabnaa, weli waa ku adkaysanaya, dhallinyaradu inay soo noqoto oo dalka loo soo noqdo haddii la yidhaah.
Waa mahadsan tahay.
Baasaboorka ralaaw, baasaboorka waxaan rabaa inaan la wadaago wiilkayga. America iyo Yurub baasaboorada aan lagu tegi karin Soomaaliga bis maaha. Horta kow, dalal badan oo nabad oon weligood dagaal sokeeye ka dhicin oo aan burbur ku dhicin baasabooradaada aan lagu tegi karin. Baasaboorkeedna problem uu qabaa. Mathaalaad soo qaaday Uganda, arrival-aana lagu sii jiray viisaha. Malaysia mugaan ka degno, Kuala Lumpur arrival-aana lagu sii jiray viisaha. Anaa ka degay oo tegey hadda ka hor, long time. Maanta ma aha viisana laga rabaa. Waa maxay? Hal sababay leedahay: Shabaab waaye, Shabaab aan iska qabanno. Soomaali socda, dhallinyaro ah, haddee kii Shabaabka ahay miya mase kii kale, inuu qofka dalkaas kale uu ka cabsado. Uganda waad og tahay, 70 qofoodaa hal cawo ka dhimatay, ayagoo sports fiirsanaya oo faraxsan oo qoslaya ayaa hal mar bug la siiyey dhinteen. Inay muwaadiniintooda ka fikiraan xaqay u leeyihiin. Sababtaasaa nagu soo celisay. Nalama necba, wax kaloon bi'ina male, ka dal ahaan naloma necba. Nimankan maxaan ku rahaa masiibada ah oo ummaddaani waxay u reebayaan aanay jirin oo miday dilaan iyo miday fursadaha adduunka ka soo xiraan ka dhigayo, meesha ay naga jirta dadaalku naga jira waa halkaase. Baasaboorka hala wareejiyo oo hala aqoonsi ha loo raadiyo maahane, inta Shabaab nagu xidhiidho baasaboorkeena su-aal weyna ku taagnaane.
Shabaab aan u wada jeesano, midaan soo tuugno iyo midaan soo maslaxay, midaan qoorta ka soo qabanno aan ka dhigno, aan Shabaab baabi'ino. Meeshaas waa meesha oo iyo fikirka takfiiriga ah oo xag jirka ah aan baabi'ino, aan ka tanasulno, ummad nadiif ah oo dalkeeda ku xurmo leh oo ku karaamaysan aan noqono. Dadku markaasaana la ixtiraamaya, baasaboorkeenana meel kasta tegaya. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Dabcan mar walba dowladnimaduna ay sii xoogeysato, mar walba waa mar walba oo baasaboorka Soomaaliga uu qiimo sii yeesho. Waxaan qiyaasi karaynaa dhalinyarada meesha wada fadhiso dhan inay aada u wada danaynayaan inay madaxweynaha fursad su-aal weydiiyaan. Dabcan fursadahan oo kale lama helo. Marka su-aalaha soo kooba, qofka hal su-aal inuu weydiiyaan jeclaan lahayn, waayo waxaa laga yaabaa saddexda su-aalood oo weydiin lahayd laba ka mid ah laba qof oo kale inay jeclaan lahaa inay weydiiyaan. Marka hal su-aal aan kusoo koobno, laakiin intaanan ku noqon dhalinyarada, madaxweyne, arrintan dib u soo celinta dhalinyarada markii laga hadlayo, dhalinyarada dib u celinta u baahan keliya ma ahan kuwa Yurub tagay ee xeryaha ku nool. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe iyo dalal kale xabsiyo ku jira, oo dambiyada ugu waaweyn ee ay galeen inay yihiin inay si sharci darraa waddan ku galeen ama waddan kale ay doonayeen inay uga gudbaan. Lagu qaban iyagoo hub wada, lama qaban ayagoo daroogo dhoofinaya. Dembiga ugu weyn waa socod si sharci darra ah ay ku socdeen, muddo dheeree xabsiyada isaga jiraan. Waxaa xitaa dhici karaysa dowladaha xabsiyadoodu ay ku jiraan inay jeclaan lahaayeen in laga wado xabsiyada loo faaruqiyo si dad kale dabcan. Marka wadamadaasoo dhanna dowladdu safaaradaha badidooda ay ku leedahay, Libiya, Kenya, Tanzania, meelo badan oo Soomaalidu. Dhalinyaradaas sidaa ah ee muddada dheer xabsiyada isaga jira oo qaarkood markay dhammaysteen xukunkoodii laga yaabee meel lagu celiyaa in la haynin ama cid dib u celinaysa, maxaa idinkaa qorshaysan dowladda?
Dhallinyaradaas horta waa run, adduunyada meel walbay joogaan. Waxaana ugu tiro badan berigii burcadbadeed ku jira, kuwa burcadbadeednimada loo qabta aad iyo aad u tiro badan. Sanadkii hore akhirkiisii Indian tagnay, dhallinyaro aad u tiro badan, 400 kor u dhaafaysa ayaa joogtay xabsiyada ku jira. Dowladda Indian kala hadalnay, dadki waxay dhaheen waa la register gareeyey, sharci darro inay ahaayeen oo biyaha Indiya iyo meel lamida ay ilaa maxkamad ay dayso ma dayn karno. 1 bilyan iyo 200,000, 200 milyan oo qof oo Hindi ah inta dembi ka geli karta waa qiyaasi kartaan oo maxkamadaha Hindigaa sugaya. Dadkaasi weliba waxaan codsannay oo horay intaanan aniga booqashada ku tegin aan ka codsannay, maadaama gabadha safiiradda noo ay aad u daba kacday oo la yidhi dadkan maxkamadaa deyn karto. Mithaalan usoo qaadana, waxay codsatay codsi rasmi ah u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda in oo yacni lagu sameeyo waddo deg deg ah, fast track option in loo sameeyo oo maxkamadaha aan lineka inta la soo geliyo aan lala sugin. Way naga aqbaleen warqaddii oo lagu oggolaaday in la dedejiyo dadka Soomaalida ah. Yaa muxuu ahay lafsadeeda copy naloo soo diray, laakiin tii lafsadeeda ayaa nidaamay leedahay, dadna waa ku jiraan waddadaas oo dedejinta oo fast track ah lafteeda dad badanaa ku jira, tiiyay ku jiraan. War si ha la yeelo oo dadkan waxaa la yidhi sida ugu fiicnadan yeelan. Saas waay dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dulqaad inay yeelatay waxayso. Waa kow. Kuwo kale badaha laga qabtay, dowladaha qabtay, hay-ado caalami ahaa lug ku lahaayeen xukunkooda iyo waxooda, dalalaa lagu maxkamadee, dalalaa la geeyey. Hay-adihii weli dagaalkeeda waa ku jirnaa, ayagaa hayaan xabsiyada lagu haya, ayagaa biilka bixiya, ayagaa dadka haya, ayagaa qarash gare, ayagaa waxay. Xabsiyadeena dabcan waa iska liitaan, xabsiyadaasi waa ka roon yihiin. Dalka meel ka mid ah oo kale, Puntland oo kale, xabsi casri oo fiicana laga dhisay, aadaan ugu doodno in lagu soo celiyey. Qaar waa lagu soo celiyey, qaarna weli way maqan yihiin. Laakiin mushkiladdan haysto waxay tahay hay-adihii waxay inta la soo istaageen ma ku celi karna Soomaaliya, facilityga xabsiyaha Soomaaliya ka jira awgood, standardka caalamiga ah way ka hooseeyaan, kuma celi karna dadkan. Dabcan waa ku jirtaa mashaariic inay noqdeen lacago badan madaxooda iyo xabsiyadooda iyo lagu qarash gareeyo laguna cuno, laakiin duruufaha gaarka annaga ku sugannahay qayb. Marka dadkaas dhallinyarada ee maqani waan daba taagannahay, kama harsanin, waana kaysaskoodana waa taagan yihiin. Safaaradaha ay waxaasi ka jiraan oo dhanna xafiis u gaar oo daba socday leeyihiin, ama u tago caafimaadkooda arko, waalidkood la hadal siiyo markay muhiim noqoto, kuwii la deeyana soo tabaabulo oo soo dira. Waddanka Seychelles la yidhaahdo Dadka xabsiyada ku jira oo dhan waxaa oo u dhashay dalkaas laba jeer waxaa ka badan Soomaalida ee muxuu ahay xabsiyada ku jirta oo burcadbadeednimo awgeed ugu jirta. Laba jeer ay ka badan yihiin muwaadiniinta xabsiga ku jirta kuweenna, leanna dalka dal iska yar oo tiradiisa ay aad iyo aad u yar tahay ah. Marka way jiraan arrintaas, waanaan daba taagana insha Allah.
Waa hagaag. Madaxweyne, ka waran dhalinyarada iyana tahriibka lagu qabtay? Dabcan waxaan jeclaan lahayn dowladdu inay magafo dhalinyarada kala hadasho oo la yidhaahdo dadka Soomaalida faraha qaad, laakiin ka waran kuwa kale Libiya ku xiran iyagoo tahriib isku dayaya, kuwa weli wax ma isaga daydeen mase ka fakaraysa?
Waxaan rabaa Libiya dee duruufo gaaray ku sugan tahay. Horta dee hadda cid lagala hadla lama garanayo oo mas'uuliyad dalkaas mas'uulka ah oo gacanta ku haysa ma jirto. Waa dal annaga beri meel aan soo marnay maanta marayo warlords iyo dad aan la garanayn iyo kooxa kooxa iyo mashaakilaad badana ka jira Libiya. Dal hadda wax laga qaban karo oo weyn ma aha. Laakiin waxaan rabaa arrinta oo maxaan ku rahdaa magafanimada. Dadku dabcan waa la wada sheegay, waa isku raacnay, fursaday raadinayaan, waxay khatarta ugu bareerayaan. Laakiin marar badan idaacadda iyo miidiyaha iyo waa ka maqasheen dowladdu markii si sharci ah fursadihii dadka inay ugu raadiso oo shaqo ugu raadisana, gabdhaheennii baa la dhoofinayaa, xaggaa laga dhaca. Dadka magafa aad sheegaysa u xirxiran gabdhaa u badan, gabdhaa u badan dadka meelaha qaarkood ku xidhan, qaarkood la iibsaday, qaarkood la haysto, qaarkood waxaysiin. Markaan dhahnay gabdhaheennii fursado shaqana waa u abuuraynaa, waa raadinaynaa sharciyad, si sharciyeysan in ayagoo diyaarad la socda dalalkii ka shaqaysan lahaa in ay tagaan oo maxaan ku rahaa xafiis dowladdu ay leedahay oo daba taagan oo ilaalinayana loo sameeyo oo nidaam ay ku tagaanna waad aragteen boqol. Midda kale, dadka dowladdu dadka Soomaaliyeed oo dhan ay fursad u raadinaya, gabdho keligeed ma aha waxa la dirayo, wiilalaa ku jiro, nooc walbaa dadka Soomaaliyeed isugu jiraan. Marka waxaan rabaa alif waxmale iyo walaxuu leeyahay labadaba inaan muxuu ahay aan kala dayno, dadkeena fursado inaan u abuurnaa nagu waajib, waana yeelaynaa insha Allah.
Dowladdiisiyo 20 markaa xoog badneeda ku dhacda. Marka ay hooyada saas ah, wiilka saasa, markii ay maqlaan dowlad way nacayaan, system markay maqlaan way nacayaan. Adigaa ninka dadaalayo, maasha Allah, oo dalka intaan horumar soo gaarsiiyey uma arkaan wax wanaag. Teeda kale, mudan madaxweyne, horta inta aan maanta haysano haddaan Ilaah uga xamdin, intaas Ilaah qaadanaya. Waxyaaba badanaa lagugu aadaya, faraa lagugu fiiqaa, laakiin anigu shaksiyan waxaa aaminsanahay hal farfool ma dhaqdo. Dalka in la wada hormariyo, qof kasta wuxuu ku leeyahay party. Shalay markii la isku dilayay qabiilka, ninkii wax dilay farsamaha waa la yaqaanay, waa lasoo dili jiray. Maanta magaalo meel public ba Shabaab inta wax ku sameeyaan qof yaqaano, qof arkay male. Waa waxyaabaha iga dhaadhiciyay shacabku in aysan u bislayn in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Public engagement waa wax muhiim ah. Markaad meelahan oo kala timaadid, waxaad u yeelan doontaa jaanisyo in aad maqashid dhibaatooyinka shacabku tirsanayeen. Haddii maanta sida dhalinyaro loogu qabto oo kale aa u sameyn lahayd mid hooyooyin ah, mid ardayda jaamacadaha ah, yacni jaanisyo badan oo malihidoo siyaasadii aada mashquula. Marka waxaa heli lahayd inaad qisooyin badan aad daristay. Hadda waxaa igu maqaala inaad soo sharaxan tahay, maadaama aa musharax labaad noo tahay, si aan 4 sano kale kugu doorano saa tareenkan aad dhaqaajisid usii dhaqaajisid. Waxaa rabi lahaa inaan ku weydiiyo, ma is evaluate garaysa, ma is xisaabisay inta hor aad kaal mar fadhiisatay, ma is tiri war maxaa qalad oo soo sameeyey, haddii jaaniskaan iigu celiyana qaladkaasee ku sixi lahaa? Hadday jirto, waxaan jeclaan lahaa inaad nala share garaysid labada ugu waaweyn ood aad maanta xoogaa is leedahay if you turn back that clock, dib lagugu celinaad saan iyo saan ka wanaagsan aa u samey. Aad baa u mahadsan.
Mudan madaxweyne, haddaan anoo kasii duulaya madashii ugu dambeysay dowladda furan, waxaan nasiib u yeeshaa anoo 5000 oo mayl meel ka dheer joogto inaan su'aal kugu soo weydiiyo ahayd caqabadaha qaadka oo aad runtii si dhiiran oo hufan uga hadashay. Arrintaan oo sii daba taagan mawduucana la xiriirinaya oo waxaan leeyahay caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan dhalinyaro xayi ah oo dhiiran oo firfircoon inay soo baxaan marka meel dheer laga fiiriyo qaadka koowaad, barnaamijkaas wacyigelintiisa iyo dhalinyaro diyaarsan si loo soo saaro, naga ballan qaadaysaa caawa madaxweyne maalinta la dagaalanka qaadka inaad istaysid, sharciga manhajka waxbarashadana inaad endorse garaysid in lagu daro si ay carruurtu u ogaadaan qaad wuxuu galay wuxuu gudo? Mahadsan.
Waa mahadsantahay Abubakar.
Waad ku salaamantihiin. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yaroo ammaana horta inaan kusoo gudbiyo dadkii aad soo beertay. Number one, aniga maanta meeshan ka fadhiyo oo waxaan leeyahay kuraastii huudheyda aheed ee waagii halgankii aad ku bilowday inaad wax ku soo saarto, Bulshadaa soo saartay, dadkay soo saareen, qaybta saddexaadaan ka ahay ani maanta oo generationkeeda aan fadhiyo. Run ahaantii bulshadanaana dhisaysaa oo Soomaali oo dhan waxaa waaye maanta way kuu mahad celinaysaa. Ma ahan dowlad inaad horta qof jalka ka soo saarto, taasaa waa wax muhiim ah. Markaan u soo gudbo horta gender balance, anagoo mudane madaxweyne, sidaad arkaysa waxaad rabtaa inaad wada maamusho ummad wada siyaasiyiin oo wada maamul meelana. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu wax kuu sheego adiga uu yidhaahdo waa saxan tahay, inta adiga aad hagi laheed oo dhihi lahayd warnimayahow sidaana nala wanaagsan. Marka iska dulqaado haddii canaanta kugu badato, haddii qeybada kugu badato, bulshadaas aad ka soo jeedaahe. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, gender balance lama fiirinayo inuu wiilala maantana dhinacyada looga dhidhiibaa saaxiibada. Waxaa waay horta waan ku dhaleecaynayaa. Midda kaleeto oo aad aan sii taabanaysa waxay tahay, waxaa jiraan horay ma loo arkin, waxaad madaxdii hore uga wanaagsan tahay. Hadda waxaa la arkaa gabdho yaryar siyaasadda rabaan inay soo galaan ama aad involve ugu eg. Dowladihii hore ma aysan jiri jirin gabdhahaas yar hankii siyaasadeed la. Mudan madaxweyne, maxaad adiga ku support garan laheedoo dadkii aad soo saartay?
Baaris ku socoto muwaadiniin intay soo bandhigeen, baaris lagu hayo, la daba taagan yahay sababtay waxaas u sameeyeen, waqtigay sameeyeen iyo ciddii lug ku lahayd waxaasoo dhan. Askarigas maa sameeyey, amar maa lagu sii, wax badanoo daba jooga. Dowladda federaalka Soomaaliya raalli kama ahan muwaadin in la jir dilo oo la ciqaabo oo muxuu ah jirkiisa ama maankiisa wax loo dhimo ama sharaftiisa iyo karaamadiisa. Marna raalli kama ihin, siyaasadda dowladda ka mid maaha. Ciddii aragtaahay dadka qaarkiis waa ku mahadsan yihiin codkooda siday kor u qaadaan, codkooda inay kor u qaadaan oon ogaano ina soo gaartaan rabnaa, ama aniga ha noqoto ama wasiirada iyo taliyayaasha iyo kulli ha noqoto. Arrintaasi siyaasadda dowladda mowqifkaasi ka taagan tahay, marna muxuu ahay ma compromise garayn haddii aan yidhaahdo.
Su-aal lagu weydiiyey si kale haddaan u idhaahdo, madaxweyne, muddadii muddo 4 sano ku dhawaad xafiiska joogta, maxaa is leedahay dhalinyarada waa u qaban karaysay oo waa ka gaabisay oo aad jeclaa lahayd haddaad fursad waqtiga dib loo celi kari lahaa inaad qabatid?
Laba laba aan u kala saarno. Mid waxa waaye maxaad qaban kartay ama dowladdu qaban kartay oo la qaban waayey. Midna waa maxaa jeclaan lahayd. Maxaa jeclaan lahayn wax walba inay caddahay cirkaa maraan aan jeclaan lahayn oo dhallinyaradeennu ay maanta Soomaaliya dhowr boqoloo iskuuloo vocational training ay ka furan tahayo, xirfada wada barteen, kii xirfadda barayna, kii xirfadda bartayna ou shaqo helay oo nolol helay. Waa sida aan jeclaan lahayn. Laakiin maxaad is leedahay waad qaban kartid? Maalintii ugu horreysay annagu waan bilownay barnaamijkan 2013, dhowr bilood ayaan xafiiska joognay markii aan mashruucan iskuulka ku noqoshadiisa iyo taba aan raadinay. Waxaan rabaa arrinta xirfad barashada. Iskuulaadka xirfadda lagu bartahay qaali waaye, way ka qaalisan yihiin iskuul caadi ah oo elementary ah oo dugsi hoose ama dugsi dhexe ah, way ka qaalisan yihiin. Sababtay u qaalisan yihiinna waxay tahay waxay leeyihiin waxyaabo consumables afka qalaad lagu yidhaha ama waxyaabo la qarash garaynayo baaba'ayo. Biraa la goynayaa, alwaaxaa la qorayaa, mid kale la alxamayaa, shamiinta inta la qasaa wax lagu baranayaa. Waxaasoo dhan waa cost dowladda Soomaaliya aanay awoodin. Waagii aan dowladda leed, aniga waxaan ka mid ahay ardadii Soomaaliya dugsiyada farsamada gacanta wax ku soo bartaan ka mid ahay. Waagii dowladdeennu ay xoogganayd xataa dugsiyada farsamada gacanta oo dhan kaalmo caalami ah ayay ku salaysnaayeen. Dalalaa noo dhisay, dalalkaasaana naga bixin jiray qarashkooda oo qaali qaali ahay. Maantana maalintii waaban ka sii leedana. Waa sababtaa sababta oo day one maalintan dugsiga elementaarka ah iskuulka aad mashruuc ahay markaan samaynaynay, xirfadda aadna waan samayn lahayn. Waxaan u samayn weynay waxay ahayd awooddaas. Ilaa maantana waa midda aan daba taagannahay. Marka wixii aan samayn karna waa qabannay, sida aan ka samayn karnay si ka sii fiican oo loo samayn karo inay jirtay aad iyo aad ayay macquul u toon u qirayaa. Laakiin wixii tabar naga reebta moogiye, wixii uun caqligeena sii waa qabanay.
Zaynab iyo oo Abukar qaadka ku weydiiyey. Zaynabna dhalinyaradu sidee uga qayb qaadan karaysa?
Abuukar hore.
Okay, Abukar.
Su-aasha Abuukar waxay ku saabsanayday qaadka. Abuukar, waa mahadsan tahay. Qaadku problem uu nagu hayaa. Problemka uu nagu hayo dhinac walba, problem dhaqaalena waa nagu hayaa, problem mujtamacna waa ijtimaaci ah oo bulshana waa nagu hayaa.
Dhaqaalo waa nagu hayaa, dhowr boqoloo kun oo dollar ayaa daily dalkeenna dibadda uga baxdo oo qaad naloogu soo iibiyaa oo naloo keenaa. Waa dhaqaalo aad iyo aad u badan marka la eego. Problem oo bulshadeedna waa nagu hayaayo. Waa tii la dhihi jiray qofku waa qofka qaadka cunaya waa maruu qaadiraysan yahay iyo maruu qaadkii raadinayo iyo u dhexeeyaa la dhihi jiray. Mushkiladiisa aad iyo aad u taagan tahay, bal mararka qaarkood cudurro iyo waxbaa soo weheliyeyo, sunta lagu buufiyo iyo daawooyinka fertilizerska wax lagu shubo marka qaarkood dadku way u keenaan. Laakiin haddana mujtamac badan oo kaloo Soomaali ana waa ku nool yihiin, laakiin asalka waxaa ah dhibka uu noo hays uu nagu hayo ayaa aad uga badan nafaca uu noo leeyahay, ama qoysaska ka shaqaysto oo biilka ka hela iyo hooyada jidka la fadhida iyo waxyaabaha haasoo dhan markaad dhinac u fiiriso oo caawa gurigii muxuu ahay waxoogaa yaroo biila ku celinayso. Midda kale oo aan aad loo arkayn, waxaa laga yaabaa annaga dhan dad badan oon ka doodno qaadku waxay leeyihiin hooyadaa kabarka fadhido caawada dabkeedii ma la daminaya? Laakiin ayagu waxaanan u muuqanin aabbaha dabka lacagtii lagu shidi lahaa inta soo qaada muxuu ahay marduufka qaadkaa kala baxay oo caawa dabkii u ka dansan yahay. Taasaan dadka aan la sidee u muuqan. Wiilka inta xayraamay qaad waayey ee muxuu ahay muxuu waay inuu dad isbaaro u dhigto lacag si uu qaad u gato, dad inuu ka soo xooga lacagta keen. Marka mujtamaca dhib uu ku hayaa qaadka. Fikir badan oo talo badan oo laysku dardaro oo socotona waa jirtaa. Qaadka Ilaahay idankiis waan joojinaynaa, laakiin marka ugu horeysa waa yaraynaynaa, kadibna waa joojinaynaa haddii alla yidhaah. Laakiin waxaan qiraa mujtamaceenna mushkiladuu ku yahay qaadka. Marar horena waan sheegay, haddana waxaan radida dadka ku nool qaadka nolosha inay meelo kale usii diyaar garoobaan, waayihii qaadka waa soo dhammaanayaa.
Madaxweyne, Zaynab waxay ku weydiisay gabdhuhu sidee uga qayb qaadan karaan siyaasadda?
Zaynab, waa mahadsan tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Macallinka waxaa la yidhahdaa sidiisaba daaro waaweyn oo macalinimaan ka dhisay gurigan la leeyahay ama ganacsi waa warshado macalinimaa laga tacbay la leeyahay lama arko. Laakiin macallinku waxa ugu fiican oo uu ku helo qanaacada shaksiga ah, qofnimada, waxa self satisfaction afka qalaad ugu yidhaha, waxay tahay inta caawa ay Zaynab ilahaysoo kale macallinkayga aadaheed waxbaa isoo bartay. Qof bini aadana oo noloshiisii iyo dhismihiisii aad ka qayb qaadatay oo qof qiimi lahoo wax bartay oo asna wax istaray, mujtamacna wax taray markaad aragto, intaasaa qanaaco iyo boqolaal milyan oo dollar lagu siiyo ka qiimi badan. Anigana xirfad kaleba ma baranin, marmaraa ganacsigu duruufo nagu kalifeen oo aan muxuu ahay nolol ka jirina way jirtay oon ganacsado ahaa. Laakiin maalintaan jaamacadda ka baxay ilaa maalintaan siyaasadda soo galayay 2010 ay igu dambeysay macallinimo aan ka tegey. 11 iyo 12 bilaydii horan siyaasadda campaignka waxay ku jirnay. 2010aan ka resign gareeyey howl macallin. Maraan macallin ahaa, madax qaybeed maraan ahaa, maran muxuu ahay madax muxuu ahay institution ahaa, marba meel maraan cilmi baare researcher ahaa, maraan muxuu ahay xarun cilmi baaris aan muxuu ahay madax ka ahaa. Mar walba aqoon yaan ku jiray. Markaan researcherka aan dad unbaan yaan researchkaas dhallinyaraa igula jirtayo intaa waddada aan maraynay aan wax baraynay oo aan waxaynaynay. Waxyaabo badan oo faa'iidadaan ka bartay waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oo dhan inaan kusoo wareega. Dalka aad u yaryahay, 80% in ka badan dalka Soomaaliya waan tegey, anoo socdoo noolaan tegey. Waxa igeeyena waxay ahayd aqoon, research iyo cilmi baarista aan wadnay iyo nabadeyntii dadka la nabadeynay. Marka horta macalinimada waa waxa ugu fiican. Zaynab, waanu ku faraxsanahay gabadh guulaysatay oo tacliintii ku guulaysatay oo nolol inaad tahay oo ku faraxsanahay. Waxaa soo hartay arrinta ku saabsan siyaasadda. Siyaasadda gabdhayaa waxaan rabaa inaan dhaho horta ragga waad aragteenba waxa uu isku dhigayo siyaasadda daraaddeed. Laysuguma naxariista geeddan, waa la kala maroogsadaa, waa la kala xoogayaa, waa la ordayaa, waa la isriix. Siyaasaddu waa meel laysma siiyo gift, layskuma siiyo siyaasadda gift, yani hadiyad layskuma siiyo siyaasadda. Siyaasaddu waxay kaaga baahantay inaad shaqaysid. Shaqada ugu horreysid qabanaysa horta waxay leedahay inaad fikir siyaasi ah inaad qabtid oo wax kula fiican oo in la sameeyo ay kula fiican yihiin waa inay jiraan, wax kula xun oo aad diidan tahayna waa inay jiraan, wax kula xun oo aad diidan tahayna waa inay jiraan, oo haddii ay yimaadaan aad diidaysid.
December, maxaan leeyahay, September 2010 maalintii la i dooranayey, xildhibaanaan ahaa baarlamaanka fadhiyo. Dad berigii baarlamaanka laga celiyey oo ma geli karaan sababo kala duwan awgeed loo yiri, oo qaar ka mida aniga aan aqaano oo aan aaminsanahay baarlamaanka inaanay soo gelin, yaa la yidhi ha loo codeeyo. Xildhibaanaan ahay, madaxweyne mihi markaas. Dadkii gacanta u taagay oo yaan la soo gelin baarlamaanka dadkaas yiri ahay. Dabcan codaan ka rabay hadday inta hala soo geliyo inta codaayo waa sympathy inay ka abuurto u codaa, laakiin mabda'iyan aan muxuu ahaa yaan markaas aan intaa fahamka aan qabay iyo waxaan ka aqiinay ay igula habboonayd inaan baarlamaanka soo gelin. Qofku marka waxaa la rabaa wax inay jiraan oo maya dhihi karo oo mabda'iyan uu aaminsan yahay inuu diido oon la fiicnayn, wax asbaabtay ula fiicnayna ay tahay danta dalka iyo dadka daraaddeed. Anigoo shalay caayay iyo anigaa muxuu ahay magaciisi iyo reerkayga iyo reerkiisaa beri isdiriray iyo waxaas ma ah, laakiin ra'yigaani dalka waxba uma aha, waa u xun yahay qofka inuu ra'yi ku qaadan karo iyo ra'yigan dalku u fiican yahay. Intaas marka markaad qaadato adiga waxaad helay waxa kula fiicanoo in la raadiyo aad rabtidna dad kugu taageersan oo kula qabaad helay, waxa aad diidan tahayna dad kula diidanaad helay. Intaasoo isku tagtay ayaa horta siyaasaddu inay dad ku yeeshaan iyo cod in codkaas la isla rabo iyo kaas la isla diidan yahay si loo meel mariyo. Marka wakiil aan yeelanno ayay imaanay. Marka abaabul waaye gabdhuhu waxaan rabaa horta inay is abaabulaan, la isma siiya siyaasadda, laakiin dowladda federaalka aniga madaxweynaha ka ahay waxay ku dadaalay inta ugu badan ee suurtagalka ah ee gabdhaha fursad la sii karo in la siiyo. Hadda baarlamaankay ku jiraan, golaha wasiiradu way ku jiraan, in la sii kordhiyo oo tiradooda la sii badiyo yaan mabdi'iyan aaminsanahay, waana ku shaqayna haddii alla yidhaah.
Waa mahadsanta madaxweyne. Dad badanaa su'aalo nagu soo weydiinaya Twitterka, waxay mudan yihiin su'aalaha qaarkood inaan ku soo bandhigno si kooban. Aadan waxaan rajeynayaa su'aalaha hal iyo labo inuu Twitterka inuu noo diyaariyo, laakiin intuu noo diyaarinayo su'aal yaroo kooban si kooban haddaa iga jawaabi karaysid. Dabcan dhalinyaradu waddanka markaynu joogayno waxyaabaha ka mid ah oo aanu jeclaan lahayn inaan waddanka ku joogno waxaa ka mid ah inaan xorriyaddii banooniga aynu helno, garoomadii inaynu ku ciyaarno. Garoomadii qaarkood duruufaa jiraan oo saldhigyo ciidan ay noqdeen. Garoomada goormaan naloo ogolaa doonaa inaynu dib ugu ciyaarno?
Horta magaalada Muqdisho waxaa ku yaalla garoono badan oo caadi oo, laakiin laba garoon oo waaweyn yaan lahayn oo maxaan ku yidhaahday national ah oo cayaaraha gobollada qaranka kulli lagu qaban jiray. Mid waa tii la dayactiro dib loo habeeyey oo ilaahay maanta la isticmaalo oo horyaalka ka socdo oo cayaarihii ay ka socdaan. Midkii kalena waxaan rabaa dee miidiyaha waa la socotaan u malaynaa maalin dhaweeto wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Nuux oo nahor jooga nahor fadhiya iyo wasiirka amniguba inay inta israaceen ay tageen garoorka Stadium Muqdisho. Dowladduna si official ay AMISOM ugu sheegtay meesha inay ka guuraan, dayactirkeedii iyo waxeedii dhallinyaradana laga rabaa inay la yimaadiin, laakiin dowladda garoonkiina waa bannaynay, qaybtii contribution dowladda laga rabana way la imaanay. Dhallinyarada waa marka adika doorkiina maxaa ku yeelanayseen in maxaa Stadium Muqdisho dabaashii iyo tii daboolneedoo basket iyo vooliga iyo tii kubadda cagta iyo kuwii bannaanka iyo tii orodada wixii o dhan inay soo noqdaan. Dhallinyaroy maxaa ku yeelanaya? Ma ka qayb galaysiin barnaamijkii ahay dalkaaga $1 ku dhis? Kaasaa dhisi karo. Kan dibadda jooga, Minnesota jooga iyo kan maxaan ku yidhahdaye London jooga, kan Stockholm jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Boosaaso jooga, haddaad iswacataan garoonnadaas casriga oo caalamiga meeshoodii iyo quruxdoodii shalay ayaad ku soo celin kartaan. Laakiin dowladdu ciidamadii amniga way ka bixinay, AMISOM way ka guuray mar dhow garoonka haddii alla yidhaha. Hoteelka laga soo bilaabo ilaa maxaan ku yidhahdaa tii dabaasha lagu keeno waa idiin bannaanaan doontaa, laakiin ha naloo dhisaa kusoo dari doontaan.
Inay siyaasad ka qayb galaan ama kooto cad oo dhalinyarada la leeyahay intaas percentagekaas inay siyaasadda uga qayb galaan laguma caddeen. Marka arrintaas inaa uu su'aalkaa weydiiyo.
Kootaha siyaasadda ah horta siyaasad fiican maaha. Marmarka qaarkood horuwaytaa keento oo gabdhahoo kale iyo at least solidarity in loo muujiyo in wax lala jecel yahay mooyaane. Waad ogtihiin 16 sano gabdhuhu kootay lahaayeen, weligeedna kootahaasi lama helin. Kootay lahaayeen, weligeed kootaha lama helin. Markii hadda ugu dambeysay waxaan umalaynaa mararkii ugu fiicneed 30% ay ahayd kootahooda, 14% yaa laga hayaa oo 30%kii 16 weli ka maqan. Hadda waxaan leenahay labada arrimood oona haysto waxay tahay 104 14%kii hore oo yiilayna inaan badbaadino oon ilaalino, 16%ka dhimanna inaan jirino.
Marka howl sahlan maaha, kootuhu si sahlan loo helo ma aha. Gabdhuhuna cultureka ama dhaqanka reer guuraanimada ee qabaliga ah ee Soomaaliga ah ayaa caqabad ku ah, ee gabdhuhu sharci caqabad kuma aha. Qaanuun gabdhaha wax u diidayaa dalkan weligiis kama samaysmin, laakiin dhaqankeenna reer miyiga ee reer guuraaga ayaa gabdhaha caqabad ku ah. Marka kootihiina weli waa xalilayahay in horta aan si oo u fikirno caqli badan oo kaleoo gabdhuhu ay meesha ay joogaan kor uga soo qaadi karaan. Dhallinyarada waxaa xaqiiqo ah markay tartamaan ay cararaan siyaasadda inay soo geli karaan, lianna hadday ku jiraan baarlamaanka. Baarlamaanka hadda aan joogno waxaa ka samaysan oo aan jeclaan lahaa maan in uu aad iyo aad ula xidhiiro oo ay isku xirmaan koox dhallinyaraa oo baarlamentarian ah oo dhallinyarada baarlamaanka la yidhaahdo oo samaysana jirto, guddoomiye leh oo muxuu kale structure u samaysan oo dhallinyaro yaryar ah, dhallinyaro ah, 20 jir, 25 jir, 30 jir ah oo maxaan ku rahdaa jooga baarlamaanka ku jiro oo siyaasiyiin ah, kuwa wasiire ah joogolaha wasiirada ku jira. Bal horta dadka siyaasadda dhallinyarada ugu jira, qaab dhallinyaro, da dhallinyaro kategorigaas ku jiraahay, raadsada, ra'yi la imaada. Kooto dhallinyaro oo loo xirayo dhallinyarada hadda ma jiro, una malayn maayo muddada hadda noo hartay wax socdaan inuu samays maayo. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada weliba aad iyo aadaa fursadoodu u badan tahay haddii ay is-abaabulaan. War siyaasaddu abaabul la'aan ma timaado. Is-abaabula, ra'yiga aada leedihiinee curdanka ahee awoodda badan leh abaabulkaas ku meel mariya. Laakiin waxaan rabaa inaan idin challenge gareeyaan rabaa. Meeqa adig idinka mid ah ka imaan karta qabiilka? Reer Qurac iyo reer Qansax aan gadaal u fiirinay. Kursigii reer Qurac maa meeqaa dhihi karta aniga Caliyaa iga ra'yi fiican ama Caashaa fiicane, ayadaan hormarinaya? Oo adigu Cali walaalkiisa xag joor maxaa naga galay, walaalkiisa anaga malihin, ay asiga Caliyaan naqaan ama Caashaan ra'yigeeda naqaanaaye, ayadaan hormarinaynaa. Qabiilka, waxyaabaha siyaasadda iyo qabiilku ma wada shaqayn karaan adduunyada casriga waa la ogaaday. Lianna qabiilku dhaqanuu leeyahay, fikiruu leeyahay, talow leeyahay, wax uu ku fiican yahuu leeyahay. Laakiin inta ay burburkii dowladda aan ka soo baranay, qabiilku siyaasadda kuma fiicna. In la qabiileeyo siyaasadda ma fiicna, qabiilkana in la siyaasadeeyo ma fiicna. Waxyaabaha caqabadaha nagu eka, war dhallinyaroy, fikirka adigoo idinka bilowda. Kuwii maxaan ku raha SYL sameeyey dhallinyaray ahayd, qabiilkana way ka yimideen. Soomaaliyadii berigaa joogtana way ku qanciyeen qabiilka inuu xun yahay oo laga yimaado. Waa laga yimide, mar dambaa dadkii la sii wadi waayo, dadka qaarkiisoo si qalada meesha inta kusoo galay qabiilkii u celiyey geedda. Qabiilka aan mar kale dadka ka keenno markaan uma celinayna haddii la yidhaah.